Anuu ah Jacac Maxamuud Cali, guddoomiyaha dalladda ganacsatada Puntland. Mabda'iyan marka hore meeshaan Puntland oo dhan wey, maadaama la waayey space wax la dhigo, in ganacsatada iyo iskaashatooyinkii guud meeshaan la isugu yimaado oo halkan baana la wada istaago. Taas duruufta waxaa keentay meeshoo yar. Halka maalintii labaad waxaan ku soo bandhigaynaa oo aad u jeedaan dry fishkii, kalluunkii qalalnaa oo xaniidka loo yaqaanay, oo ah waxa uu taya fiican oo halkan la wado. Halkan oo aad u jeedaan, tan waa dalladii ganacsatada, tanna waa dalladii ganacsatada qaybta aragoostada. Halkan haddaan warbixin ka bixiyo, waa Somali Marine Fisheries and Science, oo ah iskoolka machadka tababarka badda ee lagu horumariyo. Wuxuu furan yahay muddo 6 sano ah. Waxaa ka shaqeeya sideed macallin. Sideeddaa macallinna waxay ku shaqeeyaan volunteer. Maxaa jira, Soomaaliya marka loo qaybiyo laba meelood meel ahaan, badda Soomaaliya waxay ku taal Puntland, maamulka Puntland, 1200 kilomitir oo ah Indian Ocean iyo 420 kilomitir oo ah Red Sea. Maadaama dadka iyaga ayan aqoon xirfadda badda, waa meesha keliya ee lagu baro dadku sidii ay ula soo bixi lahaayeen wax soo saarka badda. Halkan waxaan u keennay kalluunka noocyadiisa kala duwan. Shalay waxaanu soo bandhignay kalluun qareedkii, kalluunkii sare, lobsterkii. Maantase waxaanu keennay dry fishkii, kalluunkii qalalnaa oo aan ugu talagalnay dhanaansiga lahaa aad taqaaniin, in isagana suuq loo helo. Xaaladda iyadu waa sidaa.
Waa markii koowaad oo aad sidaan uga soo qayb gashaan, maadaama shirweynihii labaad ee Puntland qabanayso nooca kale. Mar koowaad baa ganacsatada.
Maaha markii koowaad maaha, waa markii afraad oo magaalada Garowe aan u imaanayna bandhigan. Markii hore maanta waa dowladda qabatay, kii 2019-kii waanu ka soo qayb galnay. Laba ka horeeyey oo hay'adda Shuraako iyo Security Fisheriesna oo xilligii Cabdiweli madaxweynahana waa ka soo qayb galnay. Ma aha markii ugu horreysay, waa markii afaraad oo waddanka gudihiisa ah. Mar waxaanu tagnay Nairobi, mar waxaanu tagnay Cumaan, mar waxaanu tagnay Imaaraadka, mar waxaanu tagnay Muqdisho. Ma aha wax nagu cusub, laakiin waa wax loo baahan yahay. Waxa kan waa suuqgeyn weeye. Annaga inaanu soo bandhigno wax soo saarkii waddanka, qaybta ugu muhiimsaneed ee ahaa badda, badda oo hadhow meeshii ugu dheereed wax laga soo saari lahaa Soomaaliya oo dhan baan oran karaa aniga. Puntland kaba bax, hoolta Soomaaliya 3300 kilomitir waanu haysano, waanu muntafacaynu ku qabin inaanu dadka tusno, caalamkana tusno, indhahoodana aan soo jeedino.